Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa maanta xabaalaha dariiqada ee degmada Sheikh lagu aasay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Sheikh, Cabdi Cartan Xaaji Abakor, uu habeenkii xalay ahaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay aaskiisaasi erge aad u tiro badan, taasoo ay Ilaahay uga baryeen in Ilaahay jannatu fardowse ka waraabiyo.
Maanta aynu joognaa waa geeridii Cabdi Cartan Xaaji Abakor. Runtii Cabdi wuxuu ahaa shakhsi yacnihii wax badan degmada Shiikh iyo guud ahaan nidaamka maamulka dowladnimada ka soo qabtay. Waa geeri tiiraanyale, waa geeri magaranaysa aada u xanuun badan, waa geeri dhammaan ku dhacday degmada Shiikh iyo guud ahaan bulshada ku noolba. Waxaan aad iyo aad iyo aad ula qabaa tiiraanyada dhammaan degmada Shiikh maamul ahaan iyo shacib ahaanba ay dareemayaan maanta. Haliyey iyo haldoor degmadan tacab badan gashaday baa ka baxay.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaanu halkan u joognaa tacsida Cabdi Cartan Xaaji Abukor oo ah mas-uul degmada Sheikh dhowr iyo 20kii sane u dambeeyeyba ka shaqaynayay arrimaheeda. Runtii waxaanu nahay makhraati, waxaanu makhraati uga nahay intii uu shaqaynayey inuu ahaa nin ummaddiisa wax badan u qabtay. Dhammaan shucuubta Somaliland, gaar ahaan degmada Sheikh, waxaan leeyahay dhammaan samir iimaan Allah inaga siiyo. Waxaan si gaara uga tacsiyadinay qoyskii iyo eheliyadii uu ka baxay, oo runtii aan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo, isagana qabriga ha waasiciyo. Waa geeri runtii waa lagu wada xukuman yahay. Kulli nafsin daa'iqati lmowt, naf kastaaba way dhadhaminaysa.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii Cabdi Cartan Xaaji Abukor oo runtii taariikhdiisa in badan laga hadlayey. Cabdi Cartan waxa uu muddo dhowr iyo 20 sano ka ahaa maayir ku-xigeen magaalada Sheikh, degmada Sheikh. Waxa uu ahaa runtii niman mustambeedka, iminkana ah mustambeedka magaalada. Waxa uu ahaa tiirarka ugu waaweyn ee waqti xaadirkan xaafadda dariiqada. Nin aad u akhlaaq badan oo ahludiina ayaynu dhammaan uga marakacaynaa. Ilaahay qabriga ha u nuuro, jannooyinkiisana ha ku manaysto.
Cabdi Cartan nin dhib yar oo aan dad iyo waxba yeelin, oon cid wax ka sheeganayn. Ilaahay naxariista jarxaas iyo adayaasha Allah fudaydiyo. Marka waxaanu leenahay in Ilaahay wa inaa raajicuun. Ilaahay qabrigaa u nuuro, Ilaahay qabrigaa waasiciyo.
Waxaan iminka waxaan kaloo qaban karna maynu ducaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay su-aasha ha u dhib yareeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu janna firdowsa Ilaahay geeyo. Wuxuu ahaa nin wanaagsan buu ahaa. Waxaanu soo wada shaqaynaa anagu muddo 8 sannadood ku siman. Waxaanu ka wada ahayn golihii muxuu ahaa uu nagala shaqaynayey. 8-daa sannadood nagala shaqaynayey. Wuxuu ahaa nin muxuu ahaa ummadda maslaxeeda ka taliya oo wacan buu ahaa. Ilaahay saasaan markhaati ka nahay. Waxaanu leenahay Ilaahay intii dadkii ka baxay degmada Shiikh oo dhan samir iimaan Allah ka siiyo. Wuxuu ahaa maayir ku-xigeenkii ugu degmada dheeraa, ilaa 94 ilaa iyo 2021kii ayuu ahaa. Wuxuu intaa afar muddo 25 ama 24 sano ku siman ayuu maayir ku-xigeen degmada ka ahaa. Wuxuu ahaa nin rikoodh iyo taariikh wanaagsan magaalada ku leh.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Halkan waxaan ka tacsiyadaynaynaa qaranka Somaliland, qoyskii, eheladii, asxaabtii, dadweynaha reer Sheikh ee uu ka baxay marxuum Cabdi Cartan Xaaji Abubakar oo ahaa maayir ku-xigeenkii degmada Sheekh ee ugu muddada dheeraa, ilaa dhowr iyo 20 sannadood maayir ku-xigeen ahaa nin wanaagsan oo qaaliya.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu caleyh wasalam. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajiciin. Waxaan maanta aaskiisii joognaa Cabdi Cartan Xaaji Abakor, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee magaalada Sheikh. Nin buu ahaa, nin qaran buu ahaa, xaliyey buu ahaa. In badan baanu soo wada shaqaynay. Nin wanaagsan oo macaan buu ahaa oo aad u wanaagsan. In badan buu ka soo shaqeeyey magaalada Sheikh, ka soo shaqeeyey. Eheladii iyo qaraabadii iyo xaaskiisa iyo dhammaan ummadda Somalilandba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana naxariis janno Eebba ha ka waraabiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii Cabdi Cartan Xaaji Abubakar. Waxaan uga marakacayaa inuu ahaa addoon wanaagsan. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inuu jannada firdowso geeyo. Addoon xabiiba oo wanaagsan buu ahaa. Waynu garanaynaa 30kii sanno uu ka telinayay dowladda hoose oo maayarka ka u sheekh hogaaminayey.
Muddadaa dheer Shiikh waxay u garatay inuu hogaamiyo, akhlaaq iyo edaab iyo sumcad wuxuu ku lahaa inuunu garanaynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa janna firdowsa. Addoon xabiiba buu ahaa, addoon gacantiisa iyo afkiisa iyo adinkiisaba ummaddu ka nabad gashay buu ahaa. Ilaahay waxaynu mar labaad uga baryaynaa jannatu firdowsa inuu dembigiisana dhaafo.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa tacsidii aaskii marxuum Cabdi Cartan Xaaji Abukor oo xalay abaar 11-kii ku geeriyooday caasimadda Hargeysa. Ilaahay waxaan ku rajeynaya inuu qabriga u nuuro. Ilaahay waxaan ku rajeynayaa inuu janna firdowsa ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu qabriga u waasiciyo. Marxuum afgaaban buu ahaa. Ilaahay oo naxariisto. Cabdi Cartan Xaaji Abukor wuxuu ahaa nin ka caana gobolka Saaxil. Wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii muddada dheeraha degmada Sheikh. Wuxuu ahaa nin Sheikh wax badan usoo qabtay.
Marxuumka maanta aynu xabaashiisa joogno, horta annagu waxaanu soo wada shaqaynaynay muddo 26 sannadooda. Ilaahay hortii waxaan ka markhaati furayaa ninkaas inaanu nin dembile ahayn. Ilaahay iyo ummaddiisaba afkiisa iyo gacantiisaba nimay ka magangale ka badbaadeen bay ahayd. Nin aan xumaan iyo wax kala aqoon buu ahaa, nin Ilaahay.
Joogno Ilaahay jannadii firdowsa lacala ha geeyo. Taariikhdiisa in badan baad laga soo sheekeeyey, kole dadkii horey ka sheekeeyeen. Intaan ka aqaano wuxuu ahaa qof wanaagsan oo helo cibaado ah, dadkii ummadda Ilaahay intuu xukumayay iyo inta kaleba ay ka wada nabad galeen. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Kolley qof walba maalin buu dhimanayay, maanta maalintiisii noqotay. Waxaan leeyahay samir iyo maalin saadiqa Ilaahay ka siiyo qoyskiisii, qaranka Somaliland iyo dhammaan guud ahaan shacabka reer Somaliland oo dhan.
Maanta waxaynu joognaa aaskii Cabdi Cartan Xaaji Abakor oo ah adeerkay. Allah ha u naxariisto dhammaanteenna, Ilaahay samir iyo ha naga siiyo.